Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku yeelan doonaan 20 xildhibaan, isagoo baaq u diray odayaasha dhaqanka ee ka qayb qaadanaya xulista xildhibaanadaas. Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Munaasabadan oo ahayd soo dhoweynta odayaasha saxiixayaasha Galmudug ee dhowaan la xareeyey ayaa lagu qabtay xarunta doorashooyinka ee Shirkole, halkaasi oo goobjoog ay ka ahaayeen madaxa sare ee guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka munaasabadan ka qayb galay ayaa ka hadlay sida ay muhiimka u tahay ilaalinta iyo in la fuliyo jadwalka cusub ee guddiga doorashooyinka Galmudug uu soo saaray gelinkii dambe ee shalay. Waxaana madaxda guddiga laga dhageystay talooyin iyo warbixino ku saabsan sababta keentay dib u dhaca ku yimid jadwalkii hore. Waa kan Cabdinaasir Gelle Cilmi, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug, oo goobta ka hadlay.
Sida aad la socotaanba, maanta waxaan soo saarnay habraacii ama jadwalkii shaqada inta noo dhiman aan ku dhammaystiri lahayn. Maanta laga bilaabo ilaa dhowrkii beri lasoo dhaafay waxaa socotay doodii iyo xalintii khilaafaadka. Waxaan rajeynaynaa inaan soo gebagabayno, hadduu Alla yidhaahdo, 23-ka oo ku aadan maalinta Isniinta ah. Waxaan ku xalinaynaa intaas waqtigiis aan ku jirno wax allaala wixii ku saabsan xalinta khilaafaadka ka dhashay arrimaha la xiriira odayaasha oo dee laisku haysto iyo waayahay iyo ma ahan. Waxaanan la wadaagi doonaa dadka mar sidaan idiin sheegnay ayadoo qoran go'aan kasta oo aan ka gaarnay dacwooyinkaas aan hayno oo hadda gaaraya, haddii aanan qaldaneen, 35 dacwo ayay gaarayaan. Macnaha waxaa waaye qof aan la isku haysan waa yaryahay.
Qaar ka mid a waxgaradka madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday in ay gudan doonaan mas-uuliyadda soo xulista baarlamaanka muddada loo asteeyey, iyagoo soo xuli doona dad u qalma mas-uuliyaddaasi.
Waxaan ka fogaan doonaa wax kasta oo musuq maasuqa ama danaysi qaas ah. Daalkan waxaanu ugu soo fadhinay inaannu helno maamul goboleed u shaqeeya bulshada reer Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Ayadii dadkii u qalmayna waanu soo saari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waxaan warbixin ku haysanaa in qoonda loo gooyey wadaadadii Ahlu Sunna. Caawa halkan lagama taaban, kulley wasiirkaa taaban doona isleeh. Aniga marka hore fikro badan aan aaminsanay Ahlu Sunna, waxaan moodayaa qabiil keligood meesha ku aruur, laakiin inay sayna ii soo baxay Soomaaliya o dhan bay ka kooban yihiin. Markaan guda galnay fikriyan waxaan baqabay aniga waaba dad gaar ahoo is aruurshay. Markaan gudagalay waxaan ogaaday Soomaali ninaan meeshaa joogin, Raas Caseer, Raas Kambooni inta ka dhacaysa, lahjadoo doona ku hadlay inay goobjoog yihiin oo meeshii joogaan, nin walba xildhibaanada usoo fayleen. Ayadana hawshooda waa fududay doonaa, Allah uu dala ogolaado.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Sabriye ayaa odayaasha ka codsaday meelmarinta 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ay kula heshiisay dowladda, kuwaasi oo uu tilmaamay inay qeyb ka yihiin rajada dhismaha maamul mideysan oo ay yeelatay Galmudug.
Dhaqanka sharafta loo caawa ee hor fadhiya inaad qaantaas nala qaadaan waa idinka codsanaynaa. Waxaan idinkaga codsanaynaa inay xal Galmudug tahay, inay waqti kooban tahay oo 40 sano wixii ka dambeeya 89-kii iyo sidii loo yaqiin iyo meelihii ay kala lahayd ay ku laaban doonto. Waa tijaabinay, waa himlinay, dhulkay nooga dhacday, mar kale aan haabanno, halkaan marna hanaga ahaato. Waxaan idinka codsanaa arrinkaas asaga ah waa laysaga imaan doonaa, waa laga tashan doonaa. Caawa microfonkan iyo hoolkan maran ahayn oo raggeedii iyo ay tahay intii lahayd in laga wada hadlona naga qaata. 20-kaasna inaan meel ku hubsanno oo aysan nagu soo noqon oo aysan Galmudug naga maran ama xataa aysan meelna ka garaafayn aan isla qaadanno caawa haddii aa la yidhaah.
Howlaha doorashooyinka Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa loo asteeyey in lasoo gabagabeeyey 9-ka bisha Janaayo oo la filayay in la doorto madaxweynaha maamulka cusub ee Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.